Carabta waxay tahay alxub bacda alzawaaj, jacaylku waa guurka dabadii. Markaa Soomaalida waxay taqaanaa alxub before jacayl, in waxay jecel yihiin intaan la isguursan. Waan ku ooyayaa, waan ku dhimanayaa, waan walaal, maanta inaan qurux badan maanta jacayl bay igu dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta kusoo dhowaada YouTube channelkayga Cabdikariim Gorse. Ee caawa waxaa marti noogu ah marti aad iyo aad u qaaliya, abwaan Faarax Murtiile. Faarax, soo dhowow.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Gorso, adiga iyo TV-gaaga iyo bahda YouTube channelkaagaba. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowow. Dee aad iyo aad baan kusoo dhaweyna, waa dhowahay.
Horta Faarax, marka hore waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida aadka u qaaliga ee aad nooga soo ajiibtay inaad noo timaado caawa. Aadna aadna waan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Marka hore Faarax, intaynan u gudagelin barnaamijka, horta Faarax Murtiile waa kuma? In yar naga sii.
Run ahaantii waxa weeyaan Faarmatirda waa kan, waa Faarmatire weeyaan, waa Faarax Cawil Jaamac weeyaan, oo muddo dheer qurba joog ahaa, halabuura sugaanyahan ah oo sugaanta ku dhex jira, buugta qora, gabayada, majaajilada, heesaha iyo laxamada iyo wixii la halmaalaa intaba.
Halkaad ku dhalatay, Faarax?
Aan waxaan ku dhashay Kirir baan ku dhashay.
Kirir? Kirir xagee ku taallaa?
Tog Dheer.
Tog Dheer. Faarax, abwaan baata oo mar fanaan baata oo mar majaajilaystaata, waxyaaba aad u fara badan baad isku darsatay, oo mar dadkaad ka qoslisaa, mar fanaanintaad heesaa u samaysaa, mar adigaaba ku tuurta markaad doonto oo heesaa. Abwaannimada goormaad isku aragta inaad abwaan tahay?
Wala run ahaantii ma xasuusto. Waxaa lay sheegay in anigoo yar oo anigu aanan xasuusnaynba aan gabay tirin jiray. Marka waa hiddo oo ilaa yaraanteydii iskuulka hoose markaan dhiganayey ciyaalkan gabi jiray, ciyaalkayga malcamadda, kuwii malcamadda.
Ma markii ciyaalnimadii?
Malcamadda baan kasoo bilaabay. Waxaan xasuustaa, Ilahay naxariistana ka waraabay, hooyaday oo mar meel orientation baa jiri jiray beryahaas oo tiyaatar oo dadka xaafadda lagu wacyigelinayaan ay kaxaysay. Markaa intaan ka cararay baan ninkii mikrofoonka joogay baan ku uri idhi baan heesayahay. Mikrofoonkii buu dhibo, gabadhan jeclaaba dhulkaalayga aadee, ma dhinta ma dhuufa may iska aan waracin kale. 6 jir baan markaa, 6 years old baan.
Ma markaad waxaa qaadayso?
Hooyaday way kacday, fadhiisatay, iyadaa gacanta haysay. Ilmana kale inta ka cararay ka baxsaday yaan tiyaatarkii ninkii kulika mikrofoonka dadkii dhex maray ka cararay, kasuu ii dhiibay. Marka ilaa xilligaas.
Waqtigaasaad meega qaadanaysiiba?
Haa, markaa way jireen, haa, iyo waana halo aabbahay uu gabayaa, awowgay gabi jiray, walaalahay way wada gabayaan, haa. Markaa waa reer sugaaneed oo aad sugaan badan leh baan xaggaana kasoo jeedaa.
Okay. Faarax, aynu ka bilowno xagga abwaannimada. Aynu ku soo noqonno. Fanaaniin aad u fara badan ayaad u dhiibtay heeso. Ilaa imse fanaan baad heeso u dhiibtay?
Way fara badan yihin wallahi, ilaa Allah yarxam raaximiin xitaa.
Ma ka xusi kartaa?
Ilaa naxariistay, ilaa Faadimo Qaasin, anigoo Abudabi anigoo yar kasoo bilaabay ayaan.
Ilaa Faadimo Qaasimaad u dhiibtay?
Haa, muxuu ahaa Qamaaji, Allah yarxame, muxuu ahaa Maxamed Cabdishakuur, muxuu ahaa marka xaggaa dee loo eegayo, muxuu ahaa Abudabi markii aan dibadda soo dhaf, Cabdullaahi Xamari Abudabi heesaygu qaadi jiray. Muxuu ahaa halkana heesta koobaad ay qaado Ikraan Caraale, haigu odhanin love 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 layahay lulmayse, haigu odhanin la la, iyadii Cabdi Holan. Heesta koobaad aan u dhiibo iyadoo ay qaado. Cabdi Holan laftiisu heesta koobaad u dhiiba, abbaayoy inaabta asluub badan inaysu eg, isaga iyo baa wada qaada Farxifiska. Farxifiskana waa heesteedii labaad oo waxaa ka horreysay heestii muxuu ahaa ragga simanka jooga uu sameeyey abwaanka jiro ayaa ka horreysay. Isku wiig bay ahaynba. Waxaa ku xigtay oo heesteedii labaad bay u tahay Fiska, Cabdiholan heestiisa koobaad bay u tahay.
Marka tani wada qaadayaanba?
Abow inaabtuhaa, heesta midhaha iyo laxanka baanaa leh. Haygu odhan la la la, laxankii midhaha baanaa leh. Abudabi baan ku sameeyey. Waxaan u sameeyeyna waxaan jeclaaday inaan ku dhalatay Abudabi. Anna dee waddankii baan ka imiyo, waxaan ahaa muxuu.
Ahaaye nin waddanka soo koray. Marka warqad baan u qoray, waxaan u dhibay inan kale. Waxaan kule Carabi ku hadashaa waa meesha ku dhalatay, adna isu xariifiyo English baan "I love you" iyo Xasan ugu qoray mogta. Inantii warqadda u dhiibay, inantii almaarka bayt waxay tiri gabadhii warqadda way jeexjeexday, way xanaaqday. Waxay tiri ninkan badowga ahee ka yimi, dadka waddanka Kenya badow baa loo yaqaanaa, hablaha qurbaa ku dhashay waxay yaqaan qofka waddanka markuu yimaado inuu yar kuwanba fresh bay yidhaha, fresh.
Freshi.
Xaggana waxaan ka ahaa fresh oo kale. Abu Dhabi dee.
Aye, badow marka reer baadiye ka wadaan.
Dee haa, waddankii oo kale nooc baa nabiya. Anyway, markaasaa inantii meel iskaga soo baxna, waxaan ku yidhi muxuu ahaa hees baan ku waxaan kusoo dhiibay, muxuu ahaa, waxaan kusoo dhiibay warqadii miyaan kusoo gaadhin. Markaase laa laa tacrifni, aniga maad garanaysaa, maxaad igu leedahay heesta, maxaad igu soo qoraysaa? Ya markaasaan ku waan ku jecelo, waan ku doonaynaa dee ya oo I love you aniga haygu odhan. Markaasaan ku yidhi aniga laa laa hanugu odhanina. Maxay ti laa laa anaa maa idin. Markaasaan ku laa laa haygu odhanina ya. Markaa heesta watan leh haygu odhan laa laa, hayga leexan, hoy hoy, haygu laadin caashiqa. Gabadhina 4 sano ka bacdi xaaskayga bay noqotay, waana marwada joogtay imika, waana salaamaya.
Gabadhii kulahayd laalaa.
Haa.
Maasha Allah.
Haa, ayaan ka sameeyey qisada. Markaa waxaan u dhiibay halka markaan imi baan Ikraan Caraale iyo Cabdihun heesta u dhiibay. Haa.
Yaa kalood u dhiibtay hees?
Dee way badan yihiin, heesay way wada qaadeen. Kaltumbacada qaado, Nimco Yaasin baa qaado, Nimco Dareen baa qaado, Barxifiska baa qaado, Xawakiin baa qaado, muxuu ahaa xagga inamada, muxuu ahaa heestan aan abaalku Nuur Daaci buu qaada heesa mid kamid a, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Dalmaryare, bal soo orod waaban oomanay agtay waan asqi yaa hablaha udugii arliga Soomaal ayaad anshaxoodii leedahay. Yaa heestii ugu dambeysay aan muxuu ahaa aan cid u dhiibo weeyaanba. Bal soo orod balayaa Dalmaryare qaada. Heesta kale muxuu ahaa sayntiiska sayniska Nimcaan Hilaac yaa afka badaahiisu waa dibna la yidhi kii daboolan waa dahab, dabayshu dhulkay ka duushaa, daruurta cirkana daadihiisa, raggana dumarkaa dugsoon u ah, haddaanu dadab gelin dabayl carar, cuntana dabkuunbaa bislayn kara, haddaanu diyaarin daamankaan karin, dareen caqligaa warka u diraa yaa. Marka waa heestaa.
Heestaas waa hees aad u cajiiba, weliba midhaheedu.
Haa.
Ya haddaanu diyaarin daan ma kare.
Waxa yaqaano uun dad badan sayntiiska ama aqoon-yahanada ama abwaanada ayay weydiiyeen. Hadba hore heestaa ii weydiisay, waxay ku tiri heestaa. Marka waxaan gartaa qofkaas inuu sugaanta aad u yaqaan, qofka heestaa i weydiiye.
Inuu yar wax fahansan yahay.
Ayaan markiiba waan gartaa, ama waa qoraa ama waa scientist ama waa abwaan ama waa adigu qof aqoon-yahan weeyaan, af Soomaaligana aad u yaqaana, muxuu ahaa weeyaan.
Abwaanka iyo hal abuurka maxaa lagu kala gartaa? Maxaa udhexeeya?
Shaqaba iskama laha. Abwaanku maaha dee gabayaa qura maaha. Waa abwaanku waa baag. Ma maqashay Ingiriiska dad baa jira xagga dambe ka taliya oo wax loola tago oo 1000 sano waxii soo socda, 100 sano say u egaan doonto England, rag baa ka dee taliya.
Mustambeedka miya?
Mustambeed weyn, abka dhaqanka hiddaha oo aan lagu hunguubin, wax kastoo loola yimaado weyn abwaanku marka horeba. Soo horta ma waa aabihii waanada. Eeg, abwaan erey bixin weeyaan. Curiyana mid kale, abwaanka meel baa loogu yimaadaa, qaran baa lagu nation, luuqadda ku hadlayu wada matala. Maxaa halabuurkuna waa curiyo, maantana hadduu doono si uu ku ammaanay, barrina hadduu doono ku caayaaba, si qofkii ku xiran shakhsiyadiisa. Curiyo waddada doon iska gelaya, maxaa dadkao dhan saameyn kuma wadahay, qayb baa taqaana curiyaha. Laakiin abwaanku waa abwaan wax lagu yaqaano si magacaas iyo luuqadaas iyo nationka uu ka soo jeedo ayuu wada matelaa oo uu ku hadlaa afkooda, dhaqankooda, oo marka loo yimaadana laguma hunguubo ee waa laga helaa talo iyo tusaale iyo wax bixiyana waa talo iyo tusaale weyn. Abwaanku waa sidaa weyn.
Okay, suugaantaada waalidka marnaba kusoo hadal qaada?
Haa, waalidka mar baan kusoo qaaday, mar walba dee waan kusoo qaaday, laakiin qaabkan kusoo qaaday waxa weeyaan dee qoysaskii iyo dhaqankii iyo qurbaha marka la joogo iyo iminka furiinka baa batay, marka waalidkaan la hadlayay. Marka maasada qaangaadh quruumaha midoobay
Quruumaha midoobay
iyo dadka qaaradaha buuxshay qoysiya waxaa laga ulkamay laba qof weeyaane, waxa qaarka qaangaadh ka dhigay, qaybna dib u reebay, weyn qeextay nolosha iyo inaan qalad ka weynaanin, waana qaali awlaaddu iyo qiimo saayidahay marka ubax qurxoon Oo ishu qabata weeyaane, marra qurub lagaa jeebay waa qayb lagaa jaray, marra waa qurun beermaysa iyo qooman kaa hadhaya. Qalad iyo wareer laguma dhaqo qoysaad leedahay. Qorshe iyo waxaa loo dhigay qodob ay raacaan. Qacda waaga ilma waalidkii qaylo hurinayo oo hadal qadhaadh iyo afxumo laysu quudhaayo, ilmo qabadaa lagu korshay oo qaxar ku weynaaday, isaguna qalqaal noqda laga qatoobaayo, ilmaan qab lagu korinin oo aan qiime lagu sheegin oo cay qadhaadh lagu bahdilay, quuqle iyo liiteen naanis qarriban loo baxshay oo lagu qasoobayo, ilmo qabadaa lagu korshay oo quursi laga buuxshay, isna quus naftiisuu ka dhigay qiimo aan mudanin. Ilmo qadaf hadduu geysto aan waana loo qoraynin, qunyara aan wax loo sheegin oo qawda laga saaro, ilmo qabaddaa loo korshay oo ciil qanshaha buuxshay, isna qaatil buu noqonayaa aan qof bixinaynin. Ilmo qalinka iyo buugga aan la qorshaynin qaladka meeshu ka dhigo, qayb la fahansiinin, quraacdii iskuul aadaya oo qadada soo doonto macallinkiisii qawado, qayrkii wada dhaafay, isna tacab khasaar buu noqdaa, quus mid laga joogo.
Siyaasadda iyada wax ma ka tiri?
Siyaasadda intaa wax badan baan ka yidhi, laakiin horta maanse kalaa jirta horta yaroo.
Maxay ku saabsan
Waa talo googoos oo aan cidow kala duwan la talinayo.
Waa talo.
Marka waxaan dhalinta odhan lahaa, idinkoon ku dheerayn sida ubadka loo dhalo, marka hore dhaqsoo baro, sida reerka loo dhaqo.
loo dhalo, baro, Loo dhaqo.
Waxaan siyaasi dhihi lahaa ama madaxda dhihi lahaa,
dhihi lahaa, dhihi lahaa,
adigoon ku dheerayn xukunku in lagu dhego, marka hore dhaqsoo fahan dadku inuu dhab kuu rabo.
dhego, ku fahan
Dadku maku rabaa intan kugu xiran iska daayo.
Iskaga soo ordinay.
May ka dhaafo, malay doonaya, malay jecelya, waana iga soo hubiya niyo haywaalina. Ha, markaad ogaatid in lagu rabo hawshaada wada, laakiin adoo aan ogaanba. Marka waxaan madaxda dhihi lahaa, adigoon ku dheerayn xukunku in lagu dhigo, marka hore dhaqsoo fahan dadku inuu dhab kuu rabo. Waxaan hoobal dhihi lahaa, hoobal ama fanaan ku dhihi lahaa, adigoon ku dhaantayn caashaq baa i dhaawacay ku dhammayn ciyaartana erey dhaxala raacsiiyo lagu dhigo iskuullada. Imaka waxba Ilaahay ku jecelahay, ku jecelahay, adigaan ku jecelahay, waad jeceshahay, in jeceshahay ay ku dhamaato dam. Iyo ma ogtahay jacaylka, hee jacambajkayga jacaylka, adigana jacaylka, jacayl dam. Laakiin markii waxaa ahaan jirtay cashadu Ilaahay cirka taagay odogle ciiddana ka dhigay gogol. Muxuu soo sheegay Xasan Gani?
Meel baa laga soo wareegi jiray.
Dee may, dee cilmi buu siiyey dadkan, cilmi siiyey. Cashadu Ilaahay sayintiis weeyaan.
Waxbuu soo baray marka hore.
Hadhow buu yidhi muxuu ahaa caashiqa baayicin buu xagga dambe kaga daray. Kusina dharaartii la sargooyey dunidii rabbigeen sameeyey Hadraawi yaa saxaraaf marka intaas cilmiga. Laakiin imika yaa ma jeceshahay? Haa, waan ku jecelahay, adiguna anna waan ku jecelahay. Markaa isku jacaylkun jam, labadeena jacayl isku darso jam, waabay dhammaato dham. Nin dhergey waxaan ku odhan lahaa, adigoon dhaqso u lidin ha iska quurinine, horta deriska soo dhigo dheri inay dab saareen. Hadda waddankeena waxaa ka dhacday in muxuu ahaa layi albaabo waaweyn baa la samaystay, masaakiintu ma soo gaari kartaba, adoo baaskoolad ku rida mooyaane kuma qalmaayaanba, gambalee lama laha. Berigii horena halkan bay iman jireen, daaraduna halkan bay iska ahayd oo yaa la wax siiyey, waxbaa la siin jiray dadka yaa.
Qofka baahan deg deg buu wuxuu heli jiray.
Degdeg kan ma arkayaba waa xaggee guri weyn oo intaa iga ilaali baa layaa, inta kalena iga sii ilaali, daarad weyn. Waxaan qabyaali dhihi lahaa, qabyaali dhihi lahaa, adigoon af dheeraan reer kale waxna u dhiman, markoo dhaqsoo fahan dadku inuu iswada dhalay, isku dhiigna wada yahay.
Haddii Faaraxow maanta fanka adiga gacanta lagu saari lahaa, maxaad ku soo kordhin lahayd se maxaad ka reebi lahayd?
Horta mahmaa baa jirta waxa la yidhahdaa, muxuu ahaa, waxay tahay mahmaadu ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Markaan fikir waxaan ku niyohale niyadda u dhiso ilaa idinku rag imankaa tiine. Marka waxaan ku yidhi ragna waan bedeli, ragna waa raggii uun, hadalla waa intii uun. Marka hore maxay ahayd?
Ragna waa raggii hore.
Haa, hadalla Anna maxaa idhi?
waa intuu yidhi.
Ragna waa raggii uun, hadalla waa intii uun.
raggii uun, Hadalkuna waa intii uun. Marka waxba isma bedelin ma?
Dee ma isma bedeline ee qaabka loo isticmaalayo Ee waxaa ku jirta kumanihii waa isku wada mid, waxaa qaldan dadkii.
Ha, ayuunba khaldan.
Marka waxaa dhici karta in ha dhowto inay qaar dhashaan toosiya, way dhacdaa in dadku dhaqanku burburo, laakiin dib baa loo toosiya oo rag baa ka dhex kacaddi iyo
Isla dadkan unbaa dee qaar ka dhex kacaya.
Markaasay hagaajinayaan.
Waxaan ku soo kordhin lahaa ka betelan haddaan dhinac kale kaa tuso, marka miyiga joognay category bay kala lahayn, galaasya kala lahayn, ima galaas ma kala lahaa, galaas bay kala lahayn suugaanteen.
Kala level bay ahaayeen.
Matalan inanta baan maqaley walaay leley maladu walamay leley macale maqashi waa hees yaroo leeg iyada waa 5 jir ama maxaa.
Marka Meelaha weyn isku qaadi mayso.
Laakiin inantii ka weyneyd. May Inantii ka weyneyna xiiha xaya xayo idib ka soo xiiha dhex yar dhooy ama inankiina eeye yoobay geelu geel fulay oobay gaari maaye. Islaantina maxaan ayaa dhigdhigo dhabar yar wagii dharaarowye gelii dhabada qaadiye somana dhana haanta bilolaysaa. Haddana inankii baa ciyaar gudaya oobeeyo oobeeyo yalla hobaalaya habeen barku ka ciyaaraya. Odaygii markaa uu gabaya waa halka ugu sarreysay si uu ugu sheego reerku markay soo wada hoydaan. Hoyaalay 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 hoy ama inantu lahadlay hoyaalay hoyaalay. Kaas marka waa waxa weeyaan waa jaamacad ee level waa kii ugu sarreeyey. Midda kale waxaan kusoo kordhin lahaa anigu one man show Soomaalida ma laha. Dadkana xigmadii aqoon baa ka buuxa. Qof keligii intuu tiyaatar yimaado la daawado keligii oo maanta o dhan yaan la isku xiijinay one hour ya dadku induu casaanayaan ama wax u sheegaya kale oo xigmad fiicana.
Sax, waxaas waxaad kusoo kordhin lahayd, maxaad ka reebi lahayd marka?
Haa, runaantii waxaan ka reebi lahaa heesahan qabyaaladda. Hebel baan aniga may taqaana, anigu dhag baan aniga qola, waxaas maaha wax caqli geli, wax la qaadan karana maaha, waxa qaataan naf male. Marka waxa weeyaan iminka xantii baa lasoo bandhigaya wixii guryaha hoostooda lagu odhan jiray ya.
Baa lagu heesayaaba.
Reer hebel waa caynkaasaa la yidhi, inaga eego reer hebel ee xanta ahayd. Ila xantu meel kasta way gashaa. Marka dadka laga soo dhamaado qof qof, xanta Soomaalida qabaayilka isu bedeshaa. Reer hebel waa saasaa linaga ka khatarsan waa xan hadda, laakiin hadduu laakiin yimaado isna isaga xaggiisa isna wuxuu ku oranaya ka anaga ka khatarsan qabiilkayga. Xantii caynkaas bay suuq la yimaadeen doon dadka is dhex fadhiyanaya ahaan annaga reer hebel baa sa kuwa kala yaabaya ya.
Dee kuwa kalena ugu jawaabayaan deeto.
Dee saa maha haa, marka mide macquul mahaba dee baan kuleeyahay.
Faarax, waxaa igu maqaalaa in tartan gabayada ah oo dalalkoo dhana mar London lagugu casuumay.
Haa.
Ma jirtaa?
Way jirtaa. 2010kii nimankii bay ahayd. Marka wuxuu ahaa tiyaatarkan weyn la yidhaahdo Waterloo Theatre ee London ku yaalla. Marka wadamo badan baa isu yimi gabaya wadan. Marka anigu dad badan baa soo casumay inay ii yimaadaan. Marka meesha waxaa lagu tagay waa tiyaatar weyn, qolo waliba waxay wadataa group dhan oo luuqadoodii, ila luuqado kala duwan baa lagu gabayaa. Waxaana daawanaya intaasoo profesoro, ardaydii jaamacadaha, dad aqoonyahan, dad luuqadaha baara, waxaasaa daawanaya tiyaatarka Ha, laakiin dad kalena way daawanaya, cidda ka badan dee caddaan ay daawanaya oo aqoon-yahana.
Mid walba dalkiisii buu wataa.
Laakiin mid kasta group buu wataa, qof kastaba dee wax la socda ilaa 100 qof, 50 qof baa la socda ugu yaraan. Dabeetana marka anigu waxaan ka fekeray talo maxay noqon doonaan, laakiin anigu waxaan sii qaybinay. Ilaahay u naxariistay kuwii dhintaybe, Siciid Jaamac Siciid Gucumudi ayaa ii turjumay gabayga. Haa, marka Isagoo Ingiriishan u qaybiyey maya, haa, saasa protocolka in loo qaybiyo.
Isagoo Inglishaad seetaa? Leafletkeed u qaybisay.
Haa, dadkan maamulaya meesha si ay u ogaadaan gabaygan wuxuu ku saabsan yahay, si ay u fahmaan dee. Ayaan jaamacad baan soo qaban qabsay jaamacadda. Marka dabeetana waxaa la yidhi Sri Lanka yaa gabaygii balo yaa bal gabay Sri Lanka ka war anda barawadi tanka barawadi tankana bidi raq tanka barak markaasay dorarararara sacabka u tuman kuwiisa durbaan. Halkaas haddana waxaa loo yeedhay, waxaa la yidhi Hindiya, Hindiyaa timi. Marka war gabay Hindiya waxaad maqlaysuun jalkaahe jalyaha. Bal adigu ka war gabay tan maxay ku hadli doonaa? Anigu waan yaabana. Soomaalida qof kama joogo, qof nafar kama joogo, waa keligii. Welibaan soo casumay qaar badan. Meesha maba yaqaanaanba, wax kale yaqaanaan maba soo galaan xaggaaba santarka iyo xaggan maxaa meesha tiyaatarada. Dabeetana waxaa la yidhi haddana Hindiya kartaa fartaahe tarkaa kartaahe kartaa fartaahe kartaa kartaahe kartaa qartaahe kartaa kartaa markaasaa kartaa kartaa kartaahe fartaa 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 sacabka loo tumay kartaa. Isna halkaas ka baxay.
Markaas haddana yidhi Deutschland waa Germany. Toq taaq tiq ish qash qosh qor qor qar qar qash qash toq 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 taq taaq taaq wuxuu taaq taaqliya dhus dhoos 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 dhoosaba. Isna waa dhameeyo, markaasaa loo tumay wuxuu wataa group dhan. Markaasaa Markaasaa haddana loo yeelay maxaa baashi Nigeria, ka waran Nigeria, oh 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 oh, markaasa durbaanadii loo tumay.
Adiga ku soo gaadhay.
Haddana Carabtii Imaaraadka lagu jiray, Imaaraadka, yaa cayaala talaaja, yaa malaaja malaaja, yaa xalaa talaaja, yaa koloo xalaaja, yaa koloo. Markaasay galaagacantalo way kaceenbo, markaasay cigaalkiisaa yidhahdeen. Waxay Talyaanigii yaa la Italio, Talyaaniga waa la kala kacay. Allore Bartakana Sasakane Diabono Indialato Adano ya wuxuu dhanacdhanayaba. Markaasa sacabka loo tumay. Aniga bay soo gaadhay. Aniga baa gabay la yidhahdo muxuu ahaa, dawan dabada qabtay dadku meeluu joogaba, hadduu dirirta caadaystay inuu dhiigga daadsado, haddii layska dayn waaye, duurjoogta iyo kaymihii qayla soo diree, balan maqala doogiyo. Markaan waday waday waday, dee saasaa waa lagu loodayba, ayaan ku uri, "My people, no here, I am alone." Anaa sacabka isu tumaya, dadkii bay wada tumaya. Oh my God, anaa ku tumayna.
Adaaba ugu sacabatay.
Anaa ugu sacbatay, haa. Iminka wax mar walba ilaa Soomaalida sacab baan kule, sacabka beriga. Sacab maahan kule, horta adigu sacabka bilowba, haa, sacab maahan kule. Soomaali beriga meesha ugu
Abwaan, aynu intaa kaga nimaadno xaggii abwaannimada. Aynu u soo gallo adigoo dee abwaana baad haddana xaggii heesaha timi. Fanaan baad noqotay. Heesihii baad bilowday. Heese maxaa kuu dhaliyey abwaannimadaada aad isaga joogi weyd?
Ma heesaa waan muxuu ahaa, anigu qof horta intuu mulaxan yahay waa heesaa. Mulaxan baan ahay, heesaa laxanku anaa wada watay. Laakiin maan doonaya heeso runaantii. Ee markaan arkay mid dee aan cod baa lahayn, markuu sukay xalifiyey, wallahi iminka time ma igu yidhi. Waxaana jira heesaa qaar fariina oo deg deg
aad u gudbinayso.
Marka waana kaa dhex galay, waxaan ku iri heesaha waxa igu kalifay iyo fanka iyo sugaanta ee anigu dhex jiraan ujeeddan ka lahaa. Ujeedadan waxaan ku caddaynayaa maansadan waxaa la yidhahdaa Bigil baa la yidhahdaa. Bigil weeye heestan. Bisinkii Ilaah baan ku bilaabayaayo, bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayo, in badaa jibacdaan baadi doonayaayo, marra beelahdeenaan ku bidhaamiyaayo, dad intii baraadlaan ku baraarujaayo, dhalintii baxdowdaan baraya afkeennii ba'ta jaaxa qaada ra'sa shaadha caga qafa ka'la ma'na waha iyo a e i o u. Bigil weeye heestanu. Balligii carruurtaan ku bilaabayaayo, badi waalidkoodaan barbar keenayaayo, hadba kii badshabaan balad siinayaayo, botorkii ciyaartaan uga boodayaayo, biligii dadkeenni iyo burji baan u xidhaya. Bigil weeye heestanu. Belalkii colaadaan ku baktiinayaayo, madax been abuuraan u badheerayaayo, in nacayb ka buuxaan ku bogsiinayaayo, dad barwaaqa haysto misna baahay sheegtaan baraaraha tusaayo, bismilaysta le marra beer jacayl baan ku biyeynayaa ba'ta jaaxa. Bigil weeye heestanu. Britain iyo Queen Elizabeth iyo bahdan bayaami leeyaho, dhibkii Beelgaraad iyo Bosnia Ruwandaba waatii beesha reer Yurub birmidka u dilaysay. Maxaa beledka Soomaal burburka ugu eegtan? Annagaaba berigii Hidaar idinku baaracay boqolaal kun oo wiil barbarkana keenno, beermaya xoreyno, Britain difaacnee, maxaa beledka Soomaal baa loogu daawaday?
Aan u soo noqono xaggii heesahaaga. Heesahaaga mid ka mid ma noogu luuqeyn kartaan yar?
Heesaha maxaa inta koley qaar waa entertainment, qaar waxa weeyaan kuwa dee macnaha samaynaya. Allow yaa ku soo doona, dadab yaa ku geysto, dahab qoorta ku sura, boqol dayr cadoo ugub subax yaa dareersho, boqol dayr cadoo ugub subax yaa dareersho, degelkiina soo tuba, doorkiyo habeenkiina adigoon ku daawada, doorkiyo habeenkiina adigoon ku daawada keliga.
Faarax, wax faa'iidaa ma leeyahay fanku?
Wallahi horta niyahow mid baa jirta. Waxna waa wax faa'iido loo doonto, waxna waa in waxna waa wax qofku dee uu faa'iido ka qof uu ku dhasho, dee aan u arag ba wax Weligay anigu fanka faa'iida ka doon.
Macnii adugu maad aragin faa'iido iyo wax laga doono?
May dee, may. Waan anigu maba imka inta aan anigu barnaamij sameeyey ama hees sameeyey ama maalinta ugu horreysay aan saas u raad dhaqaajiyey, aan gabay yarii baa lagu dhigay, ah, kaale gabay, kaale kaale gabay, halkana ka gabay waalidaaye. Marka Abudabi markaan anoo dhalinyaraa hees baan waa beri heestii ayaa iyo filin dhan baan ula tegeyba, filinkii bay dhigeenba bas abwaan baa tahay, waan kugu haysanaa, naga tegaa doonaya nin yara. Marka waxa weeye anigu faa'iido ma doonan ee wax, laakiin wanay kusoo sheegay kuli bigil weeye wax, laakiin qalbiga ku jira in dadka gaarsiiyo wacyigelin waniga kula ba'ta jaaxa Soomaalida imku arkay.
Carruurtaad ugu tala gashay inay bartaan Soomaali.
In ummaddan aan wax ku celiyo, investment aan geliyo. Ma maqashay maalgelin? Maangelin baan ugu weyday, maanka maarata, maanka.
Maskaxdooda wax geliso.
In maanka la bee waxaad maqashay dhulka in la dhisee, maankaa ka fiican la dhiso. Marka iminka siyaasiyiinta baan la hadlayey. So hadda siyaasiyiinta baan hadlayey, so maan tilmaamay maxaan ula hadlayey? Maanuu wasiirka warfaafinta mise?
Meematid.
Haddana iyagan ya waa cind Allah uga jiray soo aragtay ma?
Waad caawinaysay.
Haa, haddana xagan ka hadalkasta muxuu ahaa marba tayacan, qoys dayacan, xagga qoyskoo dayacan, furiinkoo batay, caynkan, ubadkii, luuqadii, languagekii, ya soo aragtay ma? Waa kuwa ilaa gaadhida adduunka noo yeelo markay CV-ga ay arkaan. Maxaa laga soo casuumiyey gabayaga adduunka. Dee waxaan ku jiraa international artistka ee Soomaalida, qaybta Soomaalida ayaan ku jiraa.
Ayaad ku jirtaa.
Marka waxay ka heleen dee maxaa website-kayga iyo registerkaan ahay. Saa awgeed ba dee lagu yeelay, laiskama kay soo qabsan dee. Laakiin mid baan kuu sheegay xagga faa'iidada ka sheegaysa. Waxba qofka markuu caan noqdo ee wanaag caan ku noqdo, waayo anu gabayada badan ay wax badan yihiin wacyigelin. Oo imika waxa laga yaabaa fanaanka waxaa taageero qoraa dadka dhalinyarada ee heesaa jecel. Aniga gabayadii iyo wacyigelintii madaxdii iyo wadaadadii, culimmadii, wadaadadii asxaab baanu nahay, iyagaa ay jecel.
Mid walba waxaad u sheegtaa dee.
Haa, midba gaar baan wax ugu sheegaa. Wadaadku gabayo wadaad dee aan ugu talagalay diinta in sare loogu dadka lagu fahansiiyaa jira. Oo hadda waniga dee ka hadlayba markii Nebi Yuusuf dee la muxuu ahaa ceelka lagu riday, markii Yunis xuudku laqay, markii maxaa quraanshadii namal baa ku jirta, muxuu ahaa intaas waxaa ku jira. Marka waxa weeyaan ixtiraam weyn ayaa lagu muujinaya ummadda Soomaalida, waana taqaana ummadda Soomaalida.
Intaasaa faa'iidaaba.
Ha, intaasaa faa'iida. Ixtiraam weyn bay ku muujinayaan, waanay ku hambalyanayaan inaad u shaqaynaysid, nagu ogyihin shacabku oo adigu fariinta lagu shaqaynaysid.
Waan ku ognay inaad noo shaqaynayso. Annaga kaa war hayna.
Ha, thank you.
Faarax, abwaan ama fanaan, dee hadalladii o dhan baa kugu batay oo mid lagugu yeedhaba la garan maayo.
Caadi waa iska
Jacaylka sidee isku tihiin?
Jacaylku aniga baa jacayl ba ahay, jacayl baan ka samaysnaa be. Jacaylku waa tob. Maxaa markaan soo dhaafay jacaylkii hooyo lahaa ee aabba lahaa ee muxuu ahaa marwada lahaa, ubadka lahaa, kii bulshadan u talaayo, waayo waxaan imika bulshada aan ula talinaya waa jacayl aan bulshadeeda u qabo. Ya marka haddaad sheegaysidna intaas baan ku hayaa dadka kii shakhsiyadana wuu igu badan yahay oo dee maxaa wanay kasoo bilaabay haygu odhan laa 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 abaayoy inaabtaay ya gu'onkudii balalala lagalaalacliyo daruuraha guntamay gaaxdoodu waa roob wax laa yidhi kashaantina haddii guudka loo dabo, wax laa yidhi kashaantina haddii guudka loo dabo, guri inay lahaatiyo gelbis bay u joogtaa. Gobna wuxuu jacayl yahay marka guur yimaadee ankugeed fadhiistee gelbis ma wuu diyaar tahay. Heesta waxaan ka sameeyey carabta waxay tahay alxub bacda alzawaaj, jacaylku waa guurka dabadii. Markaa Soomaalida waxay taqaanaa alxub before jacayl, in waxay jecel yihiin intaan la isguursan. Waan ku ooyayaa, waan ku dhimanayaa, aan walaal maanta inaan qurux badan maanso jacayl baa igu dhacay, awgaa bartaasu iga haya, halkaa i taaba inaan dheer caynkana oo ayaan soo jeclaaday, jacaylka baa juqu yidhi, isagii baa isna odhanaya waryahaye inan baan soo jeclay. Waa la isguursanayaa. Markay isguursadaan suma yaqaanaanba maya, maxaad ka sheeganaysaa ya? Marka carabta Waxay ahayd bilcaks weeyaan, waa in markay isguursadaan kabacdi jacaylku bilowmo.
Qof kaluu noqonayaaba.
Marka laysku wallaco ee laysku xanuunsado ee laysku baahdo ee wax la wada cuno ee maxaa guri la wada joogo ee laysku markaas in la isjeclaado, alxub bacda alzawaaj bay carabta. Marka gobna wuxuu Jacayl yahay marka guur yimaade baan ku bayskariyey. Iskamaan odhan yani war jacaylku wuxuu ku gob yahay markuu guurku galo dee.
markuu guurku yimaado kabacdi, ha.
Laakiin bal imika in waxaa hees la tirinaya, inan baan arko, inan baan halkan kusoo arko, jacayl bay haya, inan yow jacaylkaaga ilaa aad guursatid ma noolaanayo. Hadduu guursadana ma hadal haysaba.
Adiga Faarax ahaan, fanka maxaa kaaga qorshan? Waqti intee legbad kusii jiri?
Horaan kugu sheegay. Waxa weeye, ma maqashay qof wuxuu qaadaa heestaas u qaadaa? Qaaditaanka ma taqaana?
Dee, qaaditaanka miyaan ahayn markuu qofku odhanayo?
Haddaan kula imika muxuu ahaaye
Qaaditaanka ma waxaad ka wadaa wixii la soo qaadayay baad ka wadaa qaadista?
may kuraastan may kuraastan Haddaan ka kuraastada warshad baan alaabtan waxaa qaadaya taranlayaal baa imanaya. Soo alaabta lagama qaadin. Warshaddina waa xaggee?
Dee warshadiina waa halkan oo kale.
Markaa warshadda, qofka warshadda ma odhan kartaa alaabtan goormaad joojinaysa? Laakiin gaarigaas ma hadduu doono mar buu iska daynaya aanu qaadi karin.
Xumaanaya.
Haa, laakiin warshaddii baan markaa aniga anu halabuur baan ahay, halabuur baan ahay, abuurka wax weyn bay. Markaa dee iminka waxaad leeyahay xagga luuqda waxaad odhan kartaa ku luuqaynta goormaad iska daynaysaa. Laakiin anigu sunigan waa wax kugu isaga ka imanaya. Buugtaan qoraa, children story booksaan qoraa, kuwa jacaylkaan qoraa, kuwa haddaan tan iskaba daayaba ku luuqaynta waxay bannaan, gabaygii bay bannaan, buugtaan qoray bay bannaan oo iyo sugaantiya waxay bannaan. Maxaa dee sugaantiya badweyna oo sideeda dee ku soconaysa.
Sugaantii kale iga buuxda dheh.
Oo dee aan meel laga soo qaadayna dee aniga imanaysa. Marka waa kala nooc. Markaa la mid noqon mayso goormaad ka baxaysaa iyo, laakiin waxaad igu odhan kartaa ku luuqaynta ama miisigan ka anigu qaatan ka taaganahay ma jeclibe. Ya beri baan yar galay oo maan jeclayn weliga inaan heeso, laakiin abwaan baan dee ahaa wax sameeyo oo halabuura oo abwaana. Marka qaybtaas soogama jeedida qaybta codaynta.
Ha, taa waxaan ka hadlayay un inaad Taa ku luuqayso.
Taasaad ku qalad. Fanaan baad moodaa askarigii soconaya.
Mee fanaan iyo abwaan labadaba waa tahay.
Ha.
Ya, waxaan uga jeeday uun Luuqaynta.
luuqaynta. Ha, luuqaynta ma jecliba inaan, ha, ma jecli wallahi anytime, ha.
Ha. Taa kuma sii badin.
Ha, ma jecli, manan jeclayn ba, ha.
Sax. Heesaha aad samaysay, heestee baad ugu jeceshay adigu?
Horta heesaha haddaad maqashid, heesaha kebaad ugu jeceshahay? Haddaad fanaan ba aragtidba, hadba aniga ta ugu dambaysa markaa ayaan ugu jecelahay.
Ta dabka sii saaran.
Hadda may soo mar ta ugu dambaysa weeyaan, laakiin anigu qaar baa dee macna ii samaynaya, sidii tii marka idin qaadee allow yaa kusoo doona iyo mid kalaa jira odhanaysa maxaa tii suubanayde sanqalii tallaabada saalka uu dhaqaaqday dadarandan tii sawdka hadalkana sare aanu qaadini siyariigu sheegtay wixii an saqaafa safarkeeni dheeraa surmi iyo haraadiyo sumalhaadni maalmo socodkeenu jiitan salka dhigan. Waa saatil mahdi. Taasaa jirta. Waxaa jirta mid kalota jacayl taalantaaliyan tisqaaday dhexdeennu tallaalkii caashaquna tolmaha isukeen hayo tarangoyn buu noqday tisqaad kalgacayl tisqaad tisqaadiyo inuu tisqaad tisqaad kalgacayl tisqaad tisqaadiyo inuu tisqaad midaan tacabkiisu lumin midaan tiirkiisu dhin tanaa allow ka yeel, tanaa allow ka yeel. Markaas taashkii boqorkaa ku sulan soo artay maa anigii istaalema wada qadaqadinaya.
Abwaan, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Fariin u reeb taageerayaashaada iyo asxaabtaada, cidaad halkan ka salaamayso, intaba way ku furanta.
Horta gebagabada intaanan gaarin, waxaan doonaya ku darsado inaan ku idhaahdo halkan waxaan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan hor fadhiyo ninkan mataqaanaane Korso, waa dhashii Faaraxsan Weyne, waa garanaysaan Faaraxsan Weyne, Ilaah u naxariistee. Haddii sahan godoomo geeda doonayaan gaajiyo haraad.
Hadday gabax noqdaan, aarmeelu sii galay hadday gowracaan, garta inaasan weynaa loo geysan jira. Gasiray inaga, gasiray inaga, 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 ina kala guuraay. Marka Ilaa u naxariistee Faraxsan Weyne oo ahaa legend ku xusan taariikhda, cadaali ah, garyaqaan ahaa, mashriq iyo maqrib, beri iyo bagax ka dhacay, muxuu ahaa cadaaladiisa iyo garyaqaansa. Gartu sodog ma taqaan ee gartu Ilaah bay taqaanaa. Hal hayskiisu muxuu ahaa ay ku jirtay ayaa ninkan awow ah. Marka adiga laftaada garta ma taqaan adiga weli, mar haddii awowgaa uu yahay Faraxsan Weyne garta.
Weli garlay lama iman.
Laakiin ma isku dayi maysid?
Waan isku dayaya insha Allah.
Insha Allah hadii waa sax.
Waad mahadsantay, Faarax.
Haa. Waxaan salaamayaa dhammaanba asxaabteyda iyo intay garanaysa muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo ummadda Soomaalida guud ahaan baan salaamayaa, iyo dadkan gaarka ii garanayana aad baan idin wada salaamayaa, waayo ma karo in la yidhaahdo maxaad anaga nooga reebtay. Marka idinkoo isku dhan bini'aadanku dhan baan salaamayaa. Haddii la yidhahdo maxaad nooga reebtay, bini'aadankaad ku jirtaa. Waliba Soomaalida muslimkaan salaamaya. Haddaad tahay maxaad iga reebtay, muslimkaad ku jirtaa. Haddii maxaa Soomaalida baan salaamaya. Haddii la yidhaahdo maxaad nooga reebtay, dee Soomaalida ku jirtaa. Haddii markaa waan si wada salaamaya. Soo maa?
Abwaan, fanaan, dee mulaxam, wax kasta waad badan tahay. Kaama dhargeyno caawa, intanu keliya kuma dhargeyno.
Insha Allah.
Barnaamijyo kaloo fara badan baynu isaga imaanaa. Thank you very much baan ku leenahay.
Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Thank you. Waxaan la socotaan Gorso iyo TV Gorso YouTube-ka.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.